Eedaay waa eeda Safiyo, waxaa weeye boqoradda hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaana waa halyeeyad caan ku ah arrimaha gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Garissa County, si khaasana magaalada Dhadhaab. Waxay inkastoo qof dumar tahay, haddana waxay u dhigantaa 1000 nin. Waxqabadkeeda waa aqoon-yahanad u shaqeysa dowladda dhexe muddo dheerna sargaalad sare ahayd. Waa madax sare oo aada loo yaqaano, laakiin hal cilad ay leedahay. Ciladeed maxaa waaye? Bakhaylnimo. Bakhaylnimo tii la dhihi jiray, tii bakhaylnimo la dhihi jiray. Gurigeeda koobiya ama laga cabo, wax ma laga cabo. Laakiin waxaa joogta gabadha boqorad ah oo aad u fiican oo ugaaso ah. Waa gabadhaas aad aragtaan, gabadhaas, gabadha wallaahi bilah koob shaah casarka imaadee.